Waa hadalku isu koobaya, waana maqrib, ku dheeraan maayo. Kolley ujeedku wuxuu ahaa duco iyo mahadcelin halka aan ugu soo jeedinaynay walaalaheena ama dhalinyarada u dhalatay gobolka Sanaag ee ku sugan cariga Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo contribution runtii fiican ka qayb qaatay wejigii koowaad ee qaaraanka jeelka lagu dhisaayo. Hadda ka horna sidayn wada ogsoonnahay waxay ka qayb qaateen dhiraynta magaalada Baran, oo runtii dhirayntu ay ka mid tahay sida dadka inta badan aysan ogeyn, bilicdu iyo deegaanku waa waxyaalaha asaasiga u ah ee bulshada keena kobaceeda nololeed ama in isbeddelka inuu ku yimaado gobol ama meel ama goob dad ay degan yihiin. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin, Ilaahay xasanaadka ha idinku daro. Waana runtii waa dhiirigelin tuseysa cid kasta oo gobolka u dhalatay ee ku nool daafaha caalamka. Marka waxaan leenahay sidii odayaashii iga horreeyey, cuqaashii waxgaradkiiba ay sheegeen, dadka inta kaloo dibadda ku maqanna kolley way dhegaysanayaan. Sidii la sheegay maanta adduunku waxa weeyaan waa clip la duubo oo la wada dhegaysto weeyaan. Marka waxaan leenahay inta kaloo maqanba in iyaguna ka qayb qaataaniin, waa dalkiinnii, waa magaaladiinnii, inaad insha Allahu tacaala inta hartayba inaad idinkuna si waafi uga qayb qaadataaniin. Bulshada inteeda kaletana waxaa ogsoon tihiin in halka kulamo fara badan oo laga hadlayo amniga lagaga tashaday, wacyigelin laga sameeyey, la dhaqaajiyey. Hadda waxa qof kasta uu ogsoon yahay in isbeddel fiican laga gaaray dhinaca amniga. Taana waxay ku timi wadatashiggii iyo maxay tahay isku tiirsanaantii bulshada meel looga soo wada jeensaday. Haddii aan bulsha isku tiirsanaan oo aan wax wada qabsan, horumar isaga imanaya ma jiro. Laakiin horumarku wuxuu ku yimaadaa isku tiirsanaan ay bulshadu isku tiirsan tahay weeyaan. Waxyaalaha asaasiga ee ugu horreeyana waxaa ka mid ah amniga. Qofku hadduuna amni haysan, wax u suurtogeliya ma jiraan. Taana waxaynu ku filan amniga xadiiska Rasuulka sal lla ly slam uu lahaa: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, kaannamaa xisa dunya bixadaafirihi." Macnaha wax kasta oo nolosha bini aadam ku salaysan waxaa laga hormariyey amniga. Amnigii marka haddaynu helno, wax kasta waa inoo hagaagaya. Marka waxaan leenahay in yar baa inoo hartay, aan guusha isaga dhigno. Hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada, intaasaan kusoo koobiya.